In dowladda lala shaqeeyo waa muhiim. Nin walba muddada uu joogo Soomaalinimadii shalay annagaa ninkan baarlamaannimo ku dooranay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa igu ceeb shalay ninkaan aniga aan ku doortay si kalsooni ah wax ummaddan Soomaaliyeed ee wax u dhimayo haddaan hayo oo khayaano qaran ah inaan ummadda ka hor leexino waa nagu waajib ah. Laakiin anaa nacay Xasan Cali Khayre, annagaa siinay kalsooni xukuumaddiisa iyo barnaamijkeeda. Haddii wax waddanka wax u dhimayo oo ay caddahay, miiska hana loo soo saaro. Annagaa kalsoonidii shalay siina kala noqonayno, laakiin anaa nacay wax shaqaynayo maaha. Daanyeeraa hadda ka hor la tababarayaa la yidhi. Ninaa wuxuu u tababartay inuu dukaankiisii iyo xoolihiisii oo dhanba inuu ku aamino daanyeerkaas inuu u gado ama uu u ilaaliyo. Maalintii dambe xariif aad u weyn oo caqli badan ayaa wuxuu ogaaday daanyeerkan sida loo tababaray inay wax ka dhiman yihiin. Bas daanyeerkii wax allaala wuxuu qofka soo gala uu samaynaya waa samaynaa. Daanyeerkii uu soo hor istaagay, wuxuu yidhi sidaan, gacantuu ruxay. Daanyeerkiina gacantuu taagay, asigana waa ruxay. Markii dambe madaxuu salaaxday aw tuug aw daanyeer, asigana madaxuu salaaxay. Markii dambe waa uu dhoola cadeeyey uu yidhi asigana aw daanyeeri uu yidhi. Kan wuxuu yidhi markan waa la siri karaa. Waa u soo dhowaaday, waa soo galay, dhowr daaqadood oo dhar iyo wixii meesha yaalay uu qaatay, waa baxay. Daanyeerkii shib waa fadhiyaa meeshu. Kii dukaanka lahaa yimid, wuxuu arkay dukaankii wax ay ka maqan yihiin. Daanyeerkii oo sanadkan dhan uu tababarayay wax qabadkiisii sida uu waxa ay ku dhaceen ayuu aad maartay runtii u dhaliilay. Wuxuu fikri fikri, wuxuu yidhi dhowrkan waxbaa ka dhinnaa. Tijaabadii uu ku celiyey keliya in wixii asaga uu sidaa uu dhahay uu jilaay leh inuu jilaayo ayuu ogaaday farsamada. Marka ninkaas siduu wax ugu bedelo, daanyeerkiia wuxuu yidhi sidaan, sidii tuugga uu yidhi saasuu yidhi. Sidaan markii uu yidhi haddana waa qoslay, waa la qoslay, waa xoqday, waa la xoqday. Alloore marka wuxuu yidhi tuugiyaa idinka hal dhaafay. Markuu alaabta qaadanaya ayaa wuxuu yidhi sidaanuu yidhi. Daanyeerkii asigana sidaanuu ka daba yidhi. Aw daanyeer intuu sidaan uu leeyahay ninkan alaabti qaatay mogtahay. Xariifkan marka markii uu fiirinayay meeshuu ka fashilmay ayaa wuxuu yidhi indhihii sidaan, daanyeerkii sidaanuu yidhi. Markaasuu dharbaax ku shubay, wow. Markaasuu daanyeerkii saanuu yidhi, haddana waa ugu celiyay saanuu yidhi. Markaasuu daanyeerkii haddana sidaan uu qabsaday, waa ugu dhejiyey. Markii dambe daanyeerkii indhuhu furay, saanuu yidhi, gacantuu kama yir. Haddaan saan ku iraado wuxuu yidhi saan dheh, ma gartaya. Daanyeerkii si fiican uu qaatay. Awtuug wuxuu yidhi kan shalaad sirtay, maanta halihii dhiman soo dhammaystiro. Sheekada sidii u jilay. Markii dambe wuxuu yidhi saan. Markuu saan yidhi shalay wuxuu lahaa sidii uu dhihi doonaa saan waa qaadan doontaa. Markuu saan yidhi aw daanyeer yidhi saan. Hadda meeshan sheekadii daanyeerka waaye. Dadkii saan markay yidhahdaan saan laga daba dhihi jiray, waxa daldalan jiray. Waxaan umalaynayaa markaa inay hor imaan doonto saan. Ahey, umalayn maayo. Cala aqala Soomaaliya maanta kan ugu maskax hooseey wax buu gartay, waxyaabihii lasoo marayna waxbaa laga qaatay. Marka in nin intuu iska soo istaago sida lagu bartay siyaasi oo uu ballanqaadyo cadaalad baan samaynahayaa, ceelkan maartay qodahayaa, webigaan macaanaynahayaa, dadkoo Soomaaliyeed dhan baan isu keenahayaa, wax kastoo idinka aad u baahantihin baan idin siinahayaa, Soomaalida carruurteedoo dhan baan wax barahayaa. Saaxiibow, sheekadan tii daanyeerka waay, waa laga yimid, ma gartay? Ma gartay? Hal maraa dad aad sirtay, mar kale ha sugin. Waxay dadka ku qiimeyn doonaan qof kastoo Soomaaliyeed waxa uu sinaanta iyo cadaaladda iyo midnimada uu ka qabtay. Hadduu baayagaraf hore uu leeyahay ee taariikh la raaco dadka marka talada hore u soo qabtayow, liiskaaga si fiican iskaga baar. Marka adiga aad iska heshid cadaalad wax un dadkaa ku sheegatid, mujtamaca hore imow, markaas ka bacdi weydiiso. Laakiin nin kaarkiisaba uu gubtay, uu madoow yahay, oo cadaalad dare ku caanbaxay, qabyaalad ku caanbaxay, kala qaybin ku caanbaxay, iimaanka Allah ku geliyo.
Ummaddan uma baahna siyaasi beenlow ah oo ummadda wax uu sheegayo oo Ilaahay kuwu diinta noogu sheegay yaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluubihim la yidhi, ya waxay afkooda ka sheegayaan waxaan qalbigooda ku jirin. Ama ninkii shaacirkaha ee uu yidhi yuctiika min tarafi lisaani xalaawa, afka markuu ka hadlaayo wuxuu ku siinayaa malab, wayaruuquka kamaa yaruuqu thaclab. Ya dibindaabiyadana waxaad moodaa sidii dawacadii oo kale dhag dhag, ya markuu muraadkiisa uu gaaro, ya sheekhow mari daga Allah dago, ya laa yuldaqu lmu'minu maratayni min juxrin waaxid. Rasuulku sal alla alayh wasalam mu'min hal god laba jeer lagama wada qaniino. Dadka qaarna waa idin baranay, xisbigiina iska wata, waxaa rabtaan sheega, magacaa rabtiin ee fiican u soo bixiya, kulli xisbi bimaa ladayhi farixuun. Ya in dowladda lala shaqeeyo waa muhiim. Nin walba muddaduu joogo soomaalinimadii shalay annagaa ninkan baarlamaannimo ku dooranay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa igu ceeb shalay ninkaan aniga aan ku doortay si kalsooni ah wax ummaddan Soomaaliyeed ee wax u dhimayo haddaan hayo oo khayaano qaran ah inaan ummadda ka hor leexino waa nagu waajib ah. Laakiin anaa nacay Xasan Cali Khayre, annagaa siina kalsooni xukuumaddiisa iyo barnaamijkeeda. Haddii wax waddanka wax u dhimayo oo ay caddahay miiska hana loo soo saaro. Annagaa kalsoonidii shalay siina kala noqonayno, laakiin anaa nacay wax shaqaynayo maaha. Gabadheenna Qadra
Brofesor Dalxa, waxaad u sheegtaa dadka saas yeelaya hawada badan geedku heeg.
Hawada badan geedku heer.
Ninba xaqiisii waa heliye.
Ninba xaqiisii waa helye. Marka waxa waaye anigana inaad i tiraahdid igu cambaaraysid wuxuu la joogaa ama uu la safan yahay ama ee ayaga ay doonaynin inay meesha ka tagaan, adigoo wax sababa oo aan ku qanci karanada ii sheegaynin. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, adigana Uhuru Kenyatta inaad ag fadhiisatid iskuma helaysid. Ya annagay wax naga dhexeeyaan, Soomaali bay maartay ayay wax u yihiin, Soomaali baana wax siisay, Soomaali baana wax ka qaadan karta. Laakiin waa nasiib darro in siyaasiyiinteenna lagu xanto qaarkood inay ka laalaabtaan meel iyagana aan mudnayn sharaftii Soomaaliyeedna weliba xilli aan ishayno meelaha qaarkood ee la tegaayo nin gabartaada oo adiga aada la rabtid oo diidaayo oo xaaskaagaan rabaa ku dhahayo afaad kula sheekaysanaysid. I don't know, ma garanayo aniga, ma gartay? Ya annaga xiriir sokeeye iyo mid deris iyo mid walaalnimo Soomaali intaba diyaaray u tahay. Laakiin ninkii shaacirka ahaa wuxuu yidhi wali watanun aalaytu an laa abiicahu, waddan baan leeyahay oo aan u dhaartay inaanan iibsanin, walaa ara hayrii lahu dahru maalika, mana ku arki karo qofaan isaga dalkaa iyo dadka aniga aan ka dhashay ama aan dalkaas aanan ka dhalan. Marka annaga tabarta hadday maanta nagu yar tahay, Soomaaliya ha layska ogaado, qaansada lee dibacday maahane ma aysan jabin. Ma garatay qaansada? Ma garatay? Inta laga taagayo lee fallaargamowga ay ka dhiman tahay. Ma garatay? Dadkana waa yaqaanaan sida qaansadana loo mar kale ma aragtay oo loo taago, fallaartana sida loo rido waa yaqaanaan. Cadowgana intaasi ha ogaado.